Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq dawaa gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka jiraan abaaro iyo cudurro dadka saameeyey. Wafdigan waxaa hogaaminayay Xildhibaan Maxamuud Cali Magan iyo la taliyaha safaaradda Turkiga ee arrimaha Islaamka, waxayna kormeereen barkacyaal ku sugan duleedka magaalada Baardheere iyo cisbitaalka guud oo ay ku jiraan dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, waxayna gaarsiiyeen kaalmo dawaa oo iska soo ururiyeen walaalaha Turkiga oo ugu deeqay cisbitaalkaasi. Sidoo kale waxay kulan la qaateen maamulka degmada iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee degmadaasi ku sugan.
Waxaa hubaal ah, siduu isagaba u sheegay oo halkan uga caddeeyey, walaalaha iyo Turkiga inay yihiin dad u hagar baxsan ummadda Soomaaliyeed oo jecel wixii ay gaarsiin karaan ama la qaban karaan inay la qabtaan. Si kastaba ha noqotee, maanta waa maalinta loogu baahi badan yahay walaalaha iyaga Turkiga. Markaan sheekaysanay oo xafiiska ugu tagnay walaalkayo, ayaan waxaan ku invite garaynay inuu noo raaco gobolka oo soo arko waxa ka jiro, durfaha ka jiro. Annaga u sheegnay waagi horena wax soo gaaray gobolkan inuusan jirin, haddana abaartii ku xigtay oo la iclaamiyey ay taagan tahay. Fursadda marka uu leeyahay wafdiga kani uu yimaado halka oo noogu weynayd, isagoo ku mahadsan walaalkay Axmed, markuu naga ogolaaday oo yidhi meesha gacan marnaan ma tegi karo, ayuu wuxuu yidhi waxaan hayaa buu yidhi sadaqo aabbaha iyo caa'iladayada ay yidhaahdeen dadka walaalahayo oo ama baahan ama abaaraha ku dhaceen ama jiran noogu caawi. Aabbihii 90 sano jiraa, suu ii sheegay, 90 jiro isbitaalna ku jiro. Lacag asaga iyo caa'iladiisa ay soo baxsheen weeye halkan tan iyo 300 oo kiilo oo daawada ah iyo nadaafadda la xiriirto caafimaadka isugu jirto wuxuu ka soo gaday Xamar buu ka soo dhex gaday. Laakiin fursadda ku jirta waxaa weeye oon rabnay walaalkayo asna uu naga yeelay uga mahad celinayno inuu yimaado arko gobolkan Gada la yidhaahdo oo magaalooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay magaalada Baardheere.
Maantana waxay wadeen daawo ay ugu talagaleen isbitaalka in ay uga qayb qaataan walaalahana Turkiga, dadka xanuunsan oo kalooraha uu ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. 1 tan iyo 300 oo kiilo weeye daawadaas. Waa daawo ku filan, ku filnaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, oo isugu jirto qaybta xanuunada hadda cudurrada socda ah iyo xanuunada kaloo caadiga ah. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo ayagana musaacadadooda inay sii wadaan baan ka rajaynaynaa.